Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aanu kaga warrami doono taariikhda Allah u naxariistee Maxamuud Xaaji Cali Gaawarow, hobalkii caanka ahaa oo ku geeriyooday tuulada Gaawarow ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gaawarow wuxuu ahaa nin fanka Soomaalida muddo kusoo dhex jiray. Wuxuu ka tirsanaa kooxdii Xasuus ee shaqaalaha. Heese kala duwan oo bulshadu aada u taqaano ayuu qaaday. Taariikhna wuu ku leeyahay fanka. Musician buu ahaa, nin muusikada tuma buu ahaa. Waxaanu ka wareysanaynaa taariikhda Maxamuud wax ka mid ah Xabad Xaaji Xasan oo loo yaqaano Fiino ama Xabad Fiino, oo ay Maxamuud ka wada tirsanaayeen kooxda Xasuus, sidoo kalena ay kusoo wada barbaareen Gaawarow, muddo badanna ay is yaqaaneen, fan ahaanna muddo ay wada shaqaynayeen. Marka Xabad, soo dhow. Waa Xabad, waa musician, waa nin muusikada tuma, haddana ka tirsan kooxda Horseed. Soo dhaweyn kadib, waxaan rabaa bal Maxamuud iyo barbaartiinii iyo markii aad isbarateen inaad kasoo bilowdo taariikh ahaan.
Calaykum salaam. Macnaha Maxamuud Xaaji Cali Gaawarow waxa waye nin yacni aada u fiican u ahaa, nin degan u ahaa, nin yani wanaagsan u ahaa. Fankiisa wuxuu kasoo bilaabay isla tuulada uu deganayay, isaga iyo gruubaa jiray macnaha markaas meesha deganayeen oo macnaha Barqashaa ka mid ahaan jiray, yacni Saalim waxaan la yiraahdo iyo aniga iyo ka mid ahayn. Marka meesha tuuladaasaan kasoo bilaaban, riwaayadaan dhigi jirnay, macnaha ardaydii iyo waxaasaan barnaamijyo u samayn jirnay oo aan u diyaarin jirnay. Kadib macnaha waxaa haddana macnaha nalagu soo xareeyey isbahaysi waxaa jiray oo shaqaalaha iyo beeraleyda loo sameynayay oo gobollada dalka dhan laga soo aruuriyay, dad laga keenay. Marka dadkaas ayaa macnaheed aan kasoo qayb galnay.
Ceel Jaale lagu
Ceel Jaale nala keenay ahaa. Ceel Jaale annaga ku jirno ayaan barnaamijyo u dhigi jirnay. Markaas yacni dadkii la keenay oo gobollada laga keenay Group macnaha oo ahaa markaas fan, isaga, aniga iyo Cabdi Jacafna la jiray, Allah u naxariiso, iyo Cabdi iyo Hibilowna la dhihi jiray isagana.
Si fiican.
Hadii barnaamijyo aan u diyaarinay meeshaas aan ka dhignay. Bacdii barnaamijkii markaan dhignay, madaxdii baa kasoo qayb, madaxda dalka kasoo qayb gashay. Barnaamijkii markii la xiray ka bacdi, horeyaana laga soo kaxeeyey aniga. Waxaa kow lagu aas-aasi doonaa baa layidhi koox shaqaalaha Soomaaliyeed ay yeelan doonaan, ayay ka mid noqon doonaan baana layidhi.
Si fiican.
Sidii marka aan maxaan ku irahdaa kasoo ugu soo qayb galnay meeshii.
Marka Ceel Jaale laydin keenay, fan ahaan baa laydin keenay, sooma?
Maya, aniga waxaa naloo keenay arday ahaan aa markii hore naloo keenay. Markii dambe fan ahaan ayaan macnaha anaga meesha ka asaasnay, meeshaan ka dhisnay barnaamij faneed, ilan dad fan ku abuuran aan ahayn markii hore mogta.
Si fiican.
Fankiyaa meesha ka abaabulnay. Adiga koox dad gobolada dhan, dad gobolada dalka dhan ayaan dad ka mid dad ka helnay.
Gaawarow markaa waa wada socoteen?
Haa, waa wada soconay.
Ha, si fiican. Muusikadu tumi jiray xilligaas?
Isaga haa, macnaha waa heesi jiray isaga. Actor buu ahaa.
Ka horba intaan meesha la keenay.
Haa, waa heesi jiray. Riwaayad oo hadda ka hore Jabuuti xoreyntii loo dhigay ayaa macnaha asiga oo actorka ahaa oo asiga oo ka heesi jiray. Anna markaas yani weli xataa music sidaa ma u baranin, laakiin batristan ahaan jiray. Asiga gitaarna waa yeerinayay, wuuna heesi jiray.
Waana heesi jiray.
Ha, markii dambe maxaan ku irahdaa meeshii aan riwaayad ku dhignaba aan ka samaynay.
Si fiican.
Riwaayaddii markii meesha laga dhigay ka bacday, maxaan ku irahdaa, waxaana loo soo kaxeeyey meel oo dugsi ah, dugsi oo lagu barto muusikada oo ku taala Curuba, meel Angandela gaal la dhihi jiray dhinaciisa ayaa macnaha guri nagu oli jiray, gurigii shaqaalaha iska lahay meeshana la geeyey. Meeshiiaan ka bilownay maxaan ku irahdaa waxbarasho oo muusikada ah.
Si fiican.
Nin la yirahda Cabdicali Sow.
Ninkii saxophone tumi jiray?
Haa, saxophone tumi jiray.
Macallin buu ahaa.
Ayaa macallin noo ahaa, iyo nin la yirahdo Sheekh Abubakar la yirahdo iyo Cabdicasiis nin la yirahdo, asagana military ka mid ahay.
Si fiican.
Sheekh Abubakarkan wuxuu ka mid ahay, maxaan ku irahdaa, May, wuxuu ahay booliska.
Iftin. Hegan.
Ha, Hegan. Marka ayagaa macallimiin noo noqdeen oo waxna baraayeen. Markii aan wax baranay ka bacday, kooxdii Xusuus meesha laga asaasay, Cabdi Maxamed Amiin.
Nin la yidhahdaa madax loogu dhigay meesha.
Abwaankii nin wuxuu ahaa dee sugaan badan lahoo wax badan xoreeyey, heesa ahaa oo aad u cajiib.
Ha, ha, isagaa guddoomiye noo noqday.
Ah, Si fiican.
Cabdi Maxamedkii.
Intaasna Gaawurowna waa ku dhex jira.
Gaawro, haa.
Sax.
Meeshaa baan isla degnay aniga asigaa meesha deganinba iyo Cabdi Maxamedka.
Haye.
Gurigaasaan baan isla deganayn, meeshaasaan wax ku samayn jirnay oo Cabdi Jacaf waa nala socday intaas asigana.
Cabdijacafna xaggooda kaga haray?
Waa macnaha Kooxda ka tirsanahaa.
Kooxda ka tirsan. Kooxda markaa waxay hoos tegi jirtay ururka shaqaalaha, xiriirka guud ururka shaqaalaha.
Ururka shaqaalaha Soomaaliyeed, xiriirka guud ururka shaqaalaha Soomaaliyeed. Koox
Gudoomiye waxaa ka ahaa Cabdullaahi Sheego.
Cabdullaahi Sheegow xiriirka guud ee ururka shaqaalaha Soomaaliya uu ahaay, guddoomiye uu ahaa.
Ayuu ahaa. Ah.
Cabdi Maxamed Amiinna wuxuu ahaa kooxda fanaaniinta Xusuus ayuu markaas isigana guddoomiye u ahaa.
Kooxda fanaanka Xusuus. Okay, sax. Waa markii aad heestii Muufa Macaan iyo lasoo saaray.
Haa, barbi ahaa Muufa Macaan iyo Maroodiga Khaniish.
Si fiican. Si fiican. Waxaan rabaa Maxamuud taariikhdiisa marka lagu laabto, Maxamuud heesa wuxuu leeyahay caanahoo saddex hees baan ka xusi karaa, tusaale ahaan Cudbi oo kale, heestii Gacladeyd oo kale, waxaa kale heestii kale ee Adoo Camal Wanaagsan, heestaas oo fanaaniin kale Baasharax ka mid dib ay u qaadeen. Mar aan dhegeystay waraysi uu bixiyey, wuxuu sheegay in ninkii la odhan jiray Tabantaabo uu curiyey heesta la yidhaahdo Gacladeeda.
Gacladeeda.
Tabantaabo isagu saaxiib bay ahaayeen.
Saaxiibay ahaayeen.
Sax.
Mualif uu ahaa Toban Taabo, heesaha asigaa u keeni jiray. Meel allayaal meeshuu joogo noogu imaan jiray.
Haye.
Yani isagaa heesaha samayn jiray oo miraha u samayn jiray. Heesta Camal Wanaagsanna waxaa sameeyey nin la yihahdo Cabdi Jacafka aa sameeyey asigana, saasuu yani asaa qaadi jiray.
Oo dhintay isaguna. Bal taas wax yar macalin xasuusi heestaas adoo Camal Wanaagsan. Waa gartay Master Xabad. Marka kadib Maxamuud doorkiisu muxuu ahaa markii kooxdii la aasaasay, kooxdii ay xarun yeelatay? Waxaan filayaa waxay markii dambe deganeed kooxdu.
Markii dambe kooxda asaaba madaxa u noqday, asaa madaxa looga dhigay markii Cabdi Maxamed meesha ka tegey, asaaba hogaankii kooxda qabtayba.
Gaawro.
Marka wax badan maamulkan waa soo ahay, yani maxaan ku irahdaa, fanaanna waa ahay, muusikistina waa ahay. Marka alxamdulilah, adiga saas waa aan ka.
Doorkiisi markaas heesaaba marka dambe u batay miya?
Ha.
Ya.
Ha, markii dambe yani waxaan ka tumi jirnay hoteelada sida yani Curoobe, maxaa baashan Jubba iyo Liida iyo meelaha hoteelada iyo shaqaalaha hoteelada u lahay. Hotel ku yeeli mataqaanaa African Village oo Hotel Africa la dhihi jiray iyo maaragtay marka gobolka Shabeelle Hoose Ambo meel la dhihi jiray, hotel la yiraahdo Ambo iyo Sambusi, xeebta Sambusi meel la yiraahdo ayaa laga tumi jiray. Marka isaga heesaha yani Soomaaliga oo macnaha maaweelada u qaadi jiray markaas, macnaha maxaan ku irahdaa, ama nasiinada ama waqtiyada cashada isaga yani heesaha qaadi jiray.
Ayuu heesaa qaadi Kaban buu tumi jiray?
Ha.
Kabanka buu tumi jiray miya?
Kabanka waa tumi jiray, laakiin markaas waa kilaab aa la tumi jiray.
Waa in markaas muskil
Music oo kilaabyada aa la tumi jiray.
Waa gartay. Kadib ilaa burburkii isagu kooxdan buu ka tirsanaa?
Isaga Xusuus markii kooxdii ay burburtay ee maxaa la dhahdaa waddanka dowladdii burburtay kadib wuxuu aaday macnaha meeshiisii ku noqday.
Gaawaro buu ku laabtay.
Markii Gaawar ku noqday beerahiisa ayuu yani dib ugu noqday. Beerahiisii wuxuu beeray geedo, maxaan ku rahdaa, oo geed mirood, cambe, sisimbada, waxba adiga wax geed mirood la yiraahdo beertiisa hadda ka maqan male. Beerta waa beerta hadda isaga uu degay markii dambe gurigu ka samaystay meeshuu degay. Maxaan ku rahdaa adiga Ka hor beertaasoo abaabuli, beertaas dib ugu noqday, abuurkeedii, geed miroodkeesii, wixiisi ayuu macnaha diyaarinayay. Markiis diyaariyii ka bacdi waxaa haddana uu soo aaday marka gobolka Shabeellaha Hoose, magaala madaxdiisa marka. Waxaa markaas jirtay hay-ad la yiraahdo WFL oo Imaan Xaajoog, Imaan Cabdullahi Cabdiraxmaan ay wax ka ahayd, mataqaana yani ay maamuli jirtay hay-addaas ayadaa hay jirtay. Hay-addii ayaanu ku wada beernaba ani asigaba. Aniga asaa isoo wacay meeshii, macnaha haddana aan ka abaabulinay barnaamij, yani arday meesha joogtay oo meesha lagu soo xareynayay Ayuub meel la dhahayo, Ayuub NGO ayaa jira meel oo macnaha Ayuub xero xarun Imaan Xaajo ay abaabushay.
Si fiican.
Meeshii haddana aan ka abaabulinay waxa la yihahdo koox Ayuub Band la yihahdo ayaan meesha ka abaabulinay.
Si fiican.
Kooxdii ayaan muddo aadin burburkan oo dhan meeshaasaan ku wada shaqeynanay, ilmo badan aan soo saarnay.
Oo fanka Maxaa barayseen muusikada?
Fanka soo saarnay. Muusigaan barin maya, heesaa iyo muusig waxbaanu diyaarinayna.
Iyo waxyaabahaas, Si fiican.
Ya.
Aad baan kuu fahmay. Marka halkaasa ka wada shaqaysan haddana.
Markaas meeshaasaan ka wada shaqeynay. Markii dambe ee iyadana marka xoogaa macnaha marka xoogaa ay weerartay iyadana Xamar soo aaday, waatan macnaha oo ku xanuunsan doono buu ahaa.
2013-kii uu yimid Xamran filaya.
Ha, Xamar u yimid. Heesaha hadda aad sheegaysid ayuu diyaariyey, maxaan ku irahdaa, oo ka duubay, maxaan ku irahdaa, videogii ka duubay oo diyaariyey.
Si fiican. Si fiican.
Kadib ani waa ka dambeeyey markaan jiray, soo wacay asoo xanuunsan, haddana soo kulmay. Waaba xanuunsadayba, maxaan ku irahdaa, in muddas xanuunsanayay, kadibna Dibaa loogu celiyaa.
Deegaankiisa ku laabtay.
Basraa lagu laabay, qur-aana meesha lagu saarsaaray, islaan iyo waxaa u jooga caruur meesha Basra.
Si fiican.
Marka meeshii haddana laga qaaday, waxaa la geeyey Gaawroogiisi.
Gaawro. Qoys ahaan xoog ma ka haysa, macnaa caruurtu dhalay iyo tiradooda iyo isagu iyo cid la dhashay?
Wallaahi caruur waa dhalay horta, caruur fiican u dhalay. Islaantaas waxay u dhashay dhowr caruur, gabdho iyo wiilal. Islaanta kaloo hadda joogtana, maxaan ku rahdaa, oo ayada agteedaas ku dhintana ilmaba iyadana ugu haysiyo.
Waa gartay. Markaa saaxiibkaa buu ahaa nin noocaas oo
Saaxiibna waan ahayn, walaalna waan ahayn. Ya. Walaalna waan ahayn oo saaxiibna waan ahayn, ilaa intaasna waa soo wada jirnay.
Yaa kaleed is leedahay dadkii Xasuus oo kale, qof saa u dhow maaragtay ay isagana iskugu dhawaayeen oo hadda nool oo jiro, is leedahay arrintan maanta si gaar ay usii taabanayso?
Xusuus waxaa ka mid ahaa ninka la yiraahdo Cali Bulle ayaa jiray.
Calabullah, si fiican.
Groupkeena waa badnaayeen, alxamdulilah, iyaga dhammaantooda waa geeriyoodeen. Qaasin Qaxweysta ka mid ahaa, Shiina nin la yirahda ka mid ahaa, maxaan ku irahdaa, Cabdi Maxamed Axmed Boonge nin la yiraahdo. Ya hadda waxaa ka nool ani iyo Cali Bulle ka jiro, Axmed Roobi Cali Dayaxa jiri jiray.
Waa dhintay Cali Axmed laftiisa.
Axmed Roobka hata waa dhintay.
Waa dhintay.
Maaragtay Taabid, Axmed Taabid inuu nool yahay umalanaya, oo macnaha asigana uu ku nool yahay.
Axmed qeybtu isagu qaabilsana?
Axmed heesaa buu ahaa.
Heestiisii Cadalla iyo heesa badan buu aad iyo aad. Mar dhaweyd buu dhintay, Ilaah naxariisto. Waa hagaag daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Xabad Xaaji Xasan Xabad Fiino oo ah musician iyo macallin faneed oo muddo kusoo jiray fanka Soomaalida, dhinacyo kala duwanna kasoo qayb qaatay. Waxaan ka wareysanayay taariikhda, Allahu naxariistee, saaxiibkii in ay isla soo koreen, isla soo barbaareen, isku deegaan ay ku barbaareen weliba. Waa Maxamuud Xaaji Cali Gaawurow oo 21-kii bishan January sanadka 2023-da ku geeriyooday deegaanka Gaawurow. Taariikhdiisi baan ka wareysanayay. Waad mahadsantihiin. Maxamuudna Ilaahay ha u naxariisto.
Amiin.